Wacan oo wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ee ka noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo arrin dad badani la yaabeen ka dhawaajiyey, isagoo sheegay in Muqdisho ay tahay meel bahalagaleen ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa dhiigga dadka ka ganacsada. Madaxweynaha maamulka ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in Damul Jadiid uu la dagaalami doono sidii ee Farmaajo iyo kooxdiisa meeshan uu ka saari doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada uga carooday hadalka ee kasoo yeeray Saciid Deni, tallaabo weynna isku dayaya in uu ka qaado. Qayladhaan ee laga soo saaray Shabaab iyo qoysaska ee kooxda Al-Shabaab oo kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho, muddada ee lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo la shaaciyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, balse marka hore daawade waxaan kaa codsanayaa inaad janalka sabscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aada u sii sheergareysa saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay daawada inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, anagoo ku baahina markaasi halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad ee Nofembar sannadda 2022. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Waxaynu ku bilowna ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in caasimadda ee magaalada Muqdisho ay tahay meel bahalagaleen ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf ee Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlay ammaanka caasimadda ayaa sheegay in bulshada ku nool gobolka Banaadir looga baahan yahay inay soo gudbiyaan qof walba oo ay u arkaan inuu yahay mid dhibaato ku ah amniga iyo nolosha ee shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in Muqdisho ay noqotay meel bahalagaleen ah, ayna ku soo bateen dadka ee ka shaqeeya amni darada iyo waxyeelada ee ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in si wada jira looga shaqeeyo sugidda amniga caasimadda. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu sheegay in qof walba uu waajib ku yahay inuu ka qayb qaato dagaalka looga saarayo dalka kooxda Al-Shabaab. Hadalka guddoomiyaha ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa imaanaya iyadoo amniga magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe uu ahaa mid ee sii xumaanayay, islamarkaana ay dhacayeen qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Dhanka kaleetana, madaxweynaha maamulka ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi ka dhawaajiyey hadal ee si weyn loola yaabay, isagoo markaasi sheegay in uu ka adkaan doono ee kooxda Damul Jadiid ee maamusha ee waddanka, isagoo sheegay in uu ula dagaalami doono sida maamulkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan ee magaalada Nairobi ee xarunta u ah ee waddanka Kenya ayaa ku dhawaaqay tallaabo lama filaan ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan siyaasadda ee ku dhisan iskooxaysiga. Saciid Deni oo khudbad ka jeediyey kulan ka dhacay magaaladaasi ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo horumarinta dowladnimada oo heerar ee kala duwan soo martay. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaana carabka ku adkeeyey inay habboon tahay in laga gudbo siyaasadda ee ku dhisan kooxaysiga, isagoo tusaale usoo qaatay kooxda ee Damul Jadiid oo haatan haysa talada dalka, islamarkaana uu hogaamiyo madaxweyne Xasan ee Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabaa in ay meesha ka baxaan Damul Jadiid iyo Dam Fulaan, ayuu khudbadiisa ku yidhi madaxweyne ee Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxau intaasi ku daray in isagu si gaara uga shaqeyn doono.
Sidii looga gudbi lahaa arrimahaasi, islamarkaana uu dhaqangalkeeda ee ka bilaabi doono maamulka ee Puntland. Dowladnimada in aan dadka ku celinaan rabnaa, annagaana bilaabaya, waadna arki doontaan, ayuu mar kale yidhi Madaxweyne Siciid Deni oo shaaciyey inay ka go-an tahay in isbeddel lagu sameeyo dowladnimada ee Soomaaliya. Dhanka kaleetana waxaa la shaaciyey wakhtiga lagu soo afjari karo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobollada Hiiraan iyo sidoo kaleeta Shabeellada Dhexe. Guddoomiye Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey qorshaha howlgallada gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu yahay in 20 maalmood gudahooda lagu soo afjaro kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in maamulka Hirshabeelle ay ka go-an tahay in muddadaasi deegaanada ee maamulka kaga xoreyn doonaan kooxda Al-Shabaab oo weli gacanta ku hayso ee deegaano ka mid ah ee maamulka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay shacabka mooraal ha yeesho, waxaa laga xoreynayaa cadowga oo dowladda hala shaqeeyaan, wiilashooda ee ha ku soo biiraan ciidamada dalka, ayuu yidhi Guddoomiye Axmed Daaci. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda ay hob fara badan ee ku qalabeyneyso macawiisleyda oo qeyb ka ah dagaalka ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay helayaan mushaar joogto ah. Qabiilada ee waxaan u jeedinayaa inay dowladda la shaqeeyaan oo aada u gacan siiyaan ee si ay looga adkaado, ayuu yidhi, dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dalka waa inay aada u horkacaan bulshada oo ay kooxda Al-Shabaab ka kiciyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayuu yidhi Axmed Daaci. Guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in deegaanada ilaa ay haatan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab ay dowladdu u qorsheysay gaarsiinta dhammaan adeegyada aasaasiga sida goobaha caafimaadka, waxbarashada. Arrintan ayaana imaaneysaa iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu shaaciyey in degmada Aadan Yabaal ay noqonayso halka isaga ay xiri doonaan howlgallada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Howlgallada ka socda maamulka uu hogaaminayo Cali Guudlaawe ayaa waxaa ilaa iyo haatan laga gaaray guulo waaweyn, iyada oo ciidamada ay gacanta ku dhigeen deegaano dhowr ah oo sanado badan ay kooxda Al-Shabaab ka talinayeen, kuwaasi oo ku yaala gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeta Shabeellada Dhexe. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, waxaa kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo. Aad baad u mahadsan tahay daawada la socodka iyo la jaanqaadka mar weliba wararkan halkan ku baahino.